الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeenii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jiray wasiyada iyo dardaarankii iyo axkaamtii la xidhiidhay. Waxay culimmadu yihahen raximah llahu tacaala: axkaamun ukhraa lilwasiya, axkaam kale oo ay wasiyada iyo dardaaranku leeyahay. Qulnaa, waxaan nidhi: ina alwasiyata, dardaaranka, manduubatun, waa mid la sunneeyey, fii wujuuhi alkhayri, khayrka wejiyaalkiisa iyo dhinacyadiisa loo dardaarmo, iyo waligayri waarisin, cid aan dhaxle ahayn in loo dardaarmo ayaa la sunneeyey. Laakinahaa qad yactariiha, inuu ku yimaadaa la arkaa, axwaalun ukhraa, axwaal kale inay wasiyadiiyo dardaarankii ku timaadaa la arkaa, tukhrijuhaa, taasoo ka saaraysa, cani nadbi, sunnanimadii, oo ilaa u saaraysa alif alwujuub, ila alwujuub u saaraysa, waajibnimo. Fatajibu alwasiya, dardaarankii waa waajibaysaa, fiima idaa kaana cala alinsaani, insaanka iyo bini aadmiga korkiisa markuu yahay, xaqun sharciyun lilaahi tacaala, xaq sharci oo Alla leeyahay, ka sakaatin iyo waxajinba weeye, oo wakhashya uu kana baqdana an yadiica, inuu dayacmo, in lam yuusi bihi, haddaanu dardaarmin. Wakadalika xaqun liaadamiyin, xaq aadami leeyahay ayaa isaguna lamida, ka wadiicatin, waa ammaano, iyo wadaynin, dayn lagu leeyahay, iyo idaa lam yaclam bidaalika, haddii aanu ogaanin arrinta, ama idaa lam yuclim bidaalika, haddaanu ogeysiinin, man yahbutu hada alxaqu biqowlihi, ciduu ku sugmaya xaqaasi qowlkiisa haddaanu ogeyn amaba aanu ogeysiinin. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaan soo tilmaannay oon hore u soo nidhi, wasiyada iyo dardaaranku asal ahaan waa sunne. Marka wejiyaalka iyo yacni dhinacyada kala duwan ee khayrka loo dardaarmayo, marka cidaan waaris ahayn oo dhaxalka aan waxba ku lahayn loo dardaarmayo, waa manduubo, waa mid la sunneeyey. Laakiin waxaa ku yimaada, bay yidhaahdeen, wasiyada iyo dardaaranka axwaal iyo xaalado kale oo ka saaraysa oo ka bixinaysa xaaladnimadii sunnanimada, oo u saaraysa marka qaarkood waajib, marka qaarkood xaaraan, marka qaarkoodna inay iska mubaax noqoto u saaraysa ayaa ku imanaysa. Yactariiha macnaha waxa ku imanaya oo kusoo darinaya weeye. Markaa waxay u saaraysaa mararka qaarkood ilal wujuubi ayay u saaraysaayoo wasiyadiiyo dardaarankii waajib bay noqonaysaa qofkii inuu dardaarmo. Waxaanay dardaaranku waajibaa marka qofka lagu leeyahay xaq sharcigahoo Ilaahay u sugnaaday, sida masalan sake ayaa lagu leeyahay. Qofkani hanti buu leeyahay oo sanad iyo 2 sano iyo muddo ka badan baanu sakadii ka bixinin. Dee haddii aanu dardaarmin oonu odhanin sake intaa leeg baa laygu leeyahay ee iga bixiya, dee xaqaasi markaas waa uu lumayaa. Idan markaa dayn isaga loo qabsado oo loo raaco ayay noqonaysaa. Kadaalik qofkii isagoo hanti haystaanu soo xajinin inuu markaa ayadana yidhaahdo ha layga soo xajiya, maan xajinine, iyadana waajib bay ku noqonaysaa. Waana marka uu dee ka cabsanayo inay dayacanto xuquuqdaasi haddii aanu dardaarmin. Laakiin haddii la og yahay oo sakada in lagu lahaa dee waa la og yahayoo xajkii in lagu leeyahay waa la og yahayoo dadkanuu ka tegayaana inay markaa ka soo gudayaan ay sakadii ka bixinayaan, waxa lagu kalsoon yahay weeye, markaa waajib ma noqonayso. Ee waa marka uu ka cabsanayo inay dayacanto haddaanu dardaarmin. Waxaa kaloo lamida qofkan xaq aadami leeyahay, bini aadmi leeyahay ayaa lagu leeyahay oo sida wadiicayo ammaanu hayaa, dayn ayaa lagu leeyahay. Haddii uu markaa dee dardaarmi waayana, ayadana dee dayntaas iyo wadiicadaas iyo waxaasi dadkiisiiba iska qaadanayo oo Dhaxalkii baa la yskaga darsanayaayo dadkii lahaa way ka dayacmaysaa, taana waajib bay ku noqonaysaa. Waxay leeyihiin marka ay waajib noqonaysa wadiicada iyo daynta iyo in la dardaarmaa waajib bay tahay, waa marka aanu ogeyn ama marka aanu ogeysiinin ciduu xaqaasi hadalkiisa ku sugmayo. Cid hadhow hadday markhaatiga ka furto qowlkiisa uu markhaatigaasi ku sugmaya waa haddaanay ogeyn ama aanu ogeysiinin. Masalan dee dumar iyo hadduu u sheego dhallinyaro marka aan qaangaadhayn iyo dee hadhowta haddii laysku qabsado kuwa markhaatigooda ku sugmi maayo xaqaasi. Laakiin hadduu dad waaweyn ogeysiiyey amaba ay og yihiin in ammaanada uu hayo in dayntaa lagu leeyahay, oo haddii hadhowta laysku qabsado markhaatiga furaya, hadday kuwaasi ogyihiin ama ogeysiiyey, waajib noqon maysa, sunnaheeduunbay ahaanaysaa. Ba alxurma waxay mararka qaarkoodna u baxdaa wasiyadiiyo dardaarankii xaaraannimo. Wa taxrumu lwasiyatu, wasiyadiiyo dardaarankii waa xaaraantinimowdaa, idaa kaanat markay bimaa xarama sharcu ficlahu, wuxuu sharcigu xaaraantinimeeye samaynteeda marka lagu dardaarmayo wey. Kalwasiyati bikhamrin, khamri buu dardaarmaya, ow infaaqin fii mashaariica mu'diya lilakhlaaqi alcaama, ama wuxuu dardaarmayaa in lagu bixiyo mashaariic akhlaaqda caamka ah ee ummadda wuxu dhimaysaa. Wa hadihi alwasiyatu maca xurmatiha baatilatun weeye, mid baatiloo laa tunafadu, aan la fulinaynin. Wa min alwasiyati almuxaramati waxaa ka mid ah alwasiyatu dardaaran biqasdi alidraari bilwaratha, qasad isagoo uga jeeda in warahadan ku dhibo, wa mancihim iyo qaadashadooda min akhdi nasiibihim almuqadar, inay iyo mancinuu ka mancinaya inay qaataan nasiibkoodii almuqadari lahum sharcan, sharci ahaan loo jaangooyey. Waxay leeyihiin culimmadu wasiyadiiyo dardaarankii marna xaaraan bay noqonaysaa marka uu waxaanuu ku dardaarmayaa uu yahay wax sharcigu samayntiisa uu xaaraantinimeeyey, xaaraan bay noqonaysaa. Masalan dee khamri iyo waxyaalo aan bannaanayn ayuu ku dardaarmayaa, mashaariic markaa akhlaaqdii caamka ahayd markaa waxyeelaynaysa ayuu markaa ku dardaarmayaa, oo gurigaasi markaa mafrashkaa ha ahaado ama gurigaasi markaas iyo meeshaasi meelaha lagu tumanayo ee markaa lagu ciyaaraya ha ahaato ayuu ku dardaarmayaa. Waana wax akhlaaqdii markaas iyo dhaqankii ummadda waxyeelaya. Waxay leeyihiin dardaarankaasi waa xaaraan. Iyadoo xaaraan ah ayay haddana baatil tahay wasiyada iyo dardaaranka aan la fulinaynin oon laga hoos qaadaynin. Wasiyada iyo dardaaranka xaaraanta waxaa ka mida bay leeyahay culimmadu wasiyo iyo dardaaran uula jeedo inuu ku dhibo dadkan warasadiisa ah. Waxaanuu markaa waxaanu dardaarmayuu leeyahay ciddaa ha la siiyo. Ujeeddada uu ka leeyahay ee ugu weyni waxa weeye dadkaa dhaxalkiisa leh ayuu doonayaa inuu ku dhibo. Wuxuu doonayaa inuu kaga manciyo qaadashada nasiibkii iyo qadarkii sharci ahaan loo jaangooyay qaadan lahaayeen ayuu doonayaa inuu seejiyo, oo dad kaluu markaa u dardaarmaya, iyagu dhaxal seejinuu la jeedaa. Taana markaas ayaduna waa xaaraan. Wuxuu dardaarmayaa masalan intii loo oggolaa ee saddex meelood oo meel wax ka badan buu dardaarmayaa. Cid ayuu markaa dayn u qirayaa, uu leeyahay waxaan dardaarmayaa ciddaasi dayntaasay leedahay ha la siiyo, wax jirana ma aha. Waxa weeye alidraar markaa ayuu uga jeedaa. Waqad naha Allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu diiday can alidraari bilwasiya, in wasiyada iyo dardaaranka uu cid ku dhibo. Faqaala caza min qaa'ilin, wuxuu uhi hayra mudaar, yacnii isagoo ha dardaarmo isagoon ku dhibaynin cid. Wasiyatan wasiye ayaa ilaahay in dardaarmayaa min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahayna caliimun mid wax walba og weeye, xakiimun caliimun mid wax walba og weeye, xaliimun oo dulqaad leh. Rawaa Abu Hurayra wuxuu warinaya radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaala wuxu uhi ina arajula ninku la yacmalu, wuu camal sameeyayo cibaado iyo khayr buu ka shaqeeya, waalmar'atu haweenayduna tacmalu ayana bitaacati illaahi. Ina arajula la yacmalu bitaacati illahi, ilaahay daacadiisa ayuu 60 sana, 60 sannadood ku camal falaa. Waalmar'atu ayaduna tacmalu bitaacati illaah, Ilaahay daacadiisa iyo wanaagga iyo cibaadada ayay ka shaqaysaa 60 sana, 60 sannadood. Uma yaxduruhum almowtu, geeri ayaa ku soo xaadiraya, asbaabtii geerida. Fa yudaaraani fi lwasiya, wasiya dardaarankii ayay dhib ku geysanayaan. Fatajibu lahum annaaru, naar ayaa dabeetana u waajibaysa. Uma qara'a Abu Hurayra wuxuu akhriyay min bacdi wasiyatin, dhaxalkaa waxaa la fulinayaa oo la siinayaa ciddii lahayd min bacdi wasiyati yuusaa bihaa, la dardaarmi, aw daynin hayra mudaarin, xaaluu yahay midaan cid ku dhibaynin. Wasiyatan waana dardaaran min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaaday, ilaa qowlihi tacaala wadalika alfawz alcadiim ayuu akhriyay. Wa tamaamu laayatayni, labada aayadood dhammaystirkooduna waxa weeye: wallaahu ilaahay caliimun, mid wax walba og weeye, xaliimun oo dulqaad leh. Tilka taasina xuduudullaahi, ilaahay xuduuddiisii iyo soodimihiisii weeye. Waman yutic illaha warasuulah, alliya rasuulkiisa ka adeeca u hoggaansamana, yudkhilhu wuxuu gelin doonaa jannaatin, jannooyin tajriya ay dureeri min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashi, khaalidiina fiihaa way kuwaari, wadalikaasna alfawz alcadiim, waxa weeye liibaan weyn. Akhrajahu Abu Daawuud wa akhrajahu Tirmidi, labadaa ayaa soo saaray. Waxay leeyihiin culimmadu, ilaahay wuxuu nahiyey inuu qofku wasiyada iyo dardaaranka uu samaynayo inuu idraar iyo dhib oo cid ku dhibo inuu ula qastiyo. Ilaahay baa wasiyada iyo dardaarankaa la fulinayo markuu dardaarmayey, Alla wuxuu leeyahay wasiyada iyo dardaarankaa la fulinayaa waa taa markaa aanu cid ku dhibaynin. Ilaahayna wasiya iyo dardaaran xaggiisa ka hatay buu idiin dardaarmayaa. Ilaahayna wax kasta mid og oo xaliimaho dulqaadla weeye. Abu Hureyra ayaa wuxuu warinayaa xadiid ay soo saareen Abu Daawuud iyo Tirmidi. Xadiidkaa wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ninku wuu camal sameeyaa oo ilaahay daacadiisa iyo wanaagga iyo cibaadada ayuu 60 sannadood ka shaqeeya. Macnaha muddo dheerunbaa looga jeedaa, ama 60 ha ka badnaata ama ha ka yaraatee muddo dheer. Ruuxa dumarina sidaasoo kale ayana muddada dheer ayay daacada ilaahay iyo wanaagga marka ay ka shaqaysaa. Kadib labadoodaba waxaa ku soo xaadiraya mowdkii, macnaha asbaabtii mowdka iyo sakaraadkii baa ku imanaya. Marka ay halkaa marayaan ayay dabeetana wasiyadii iyo dardaarankii dhib ku samaynayaan. Ciddaa ay markaa wuxu dardaarmayaan ujeeddadoodu waxa weeye inay warasadan iyo dadka dhexalkoodana ay ku seejiyaan. Intii loo oggolaayo saddex meelood oo meel ahayd bay ka badinayaan. Cid bay markaa wuxu qirayaan oy odhanayaan dayntaasaa ayuu leeyahay. Ujeeddada markaa ay ka leeyihiin waa dhib inay ku geystaan iyo dadkan markaa dhaxal kale inay markaa dhaxalkaa ku seejiyaan. Kadib marka ay sidaas sameeyaan, waxyaalaha khaatimo xumada keena ayay ka mid tahay, naar ayaa markaa u waajibaysa. Bimacnaa cuquubo in la cadaabo ayay mudanayaan. Laakiin dee ilaahay mashii'adiisa ayay markaas u yaallaan. Hadduu doonana waa ku cadaabaya, hadduu doonana waa ka dhaafaya. Aayaddaasuu akhriyay deetana min bacdi wasiyati yuusaa biha aw daynin hayra mudaar wasiyata min Allah. Aayaddaa aynu horena usoo tilmaannay ayuu akhriyay. Aayaadkuna markaa waxay tilmaamayaan waxyaalaha markaa la tilmaamay iyo waxyaalaha loo diidayay inay xuduudda ilahay iyo soodimihiisi yihiin. Qofkuna ay tahay inuu xuduudda iyo soodimaha ilaahay ilaaliyo oonu ka gudbin. Qofkii aliya rasuulkiisa ateecana jannooyin ayaa ilaahay gelinaya hoosteeda webiyaalkii ay duldulcaynayaan, waana ku waarayaano, waa liibaan weyn baa ilaahay. Jima libaaxa mararka qaarkood waxay u baxdaa wasiyada ibaaxa iyo inay bannaanaato. Wa hiya alwasiyatu waa dardaaranka lisadiiqin loo dardaarmayo saaxiib ow lighaniyin ama mid qani oo lam yuusafaa bilcilmi aw isalaax, aan lagu sifaynin aqoon iyo wanaag. Fa ina waa fi lwasiyati ilayhima albira wasila, hadduu niyeeyo kaanat alwasiyatu manduuba bay noqonaysaa, waa limaa fiiha min macna aaca, macno taaca ayaa markaa ku sugan. Waxay leeyihiin oo kale qodobka saddexaad, wasiyadii dardaarankii manduubnimadii iyo sunanimadii bay ka tagtaa, waxaanay u baxdaa ibaaxo bannaani. Waana wasiyada iyo dardaaranka qof saaxiiba uu dardaarmayo ama qof qaniyahoo iska ladan buu u dardaarmayaa. Qanigaa iyo sidiiqaasna cilmi iyo wanaag laguma sifaynin.
Leanno haddii markaa dee aqoon lagu sifaynayay cilmi ama markaa salaax iyo wanaagnimo, iyada markaa manduubkeedii bay noqonaysaa. Hadduuse niyeeyo sadaqa wasiyada iyo dardaaranka uu kuwan u dardaarmayo biri iyo silo, wanaag iyo xidhiidhin ayuu uga jeedaa, oo masalan qaraababa ka dhaxaysa, wasiyadaasi manduubay noqonaysaa iyo mid sunnaahoo dee macnaa biri iyo wanaag iyo macno daaco ayaa ku sugan. Daal alkaraaha, mararka qaarkoodna karaaha ayay u baxdaayoo wasiyadii mid la karaahiyeysay ayay noqotaa. Wa tukrahu lwasiyatu, waa la karaahiyeysaa, idaa kaana almuusi ka dardaarmayaa markuu yahay qaliila almaali, xolihiisu mid ay yar yihiin, wa kaana lahu warasatun fuqaraa, warasa iyo dad dhaxaltooye ahoo baahanna ay u sugan yihiin oo yaxtaajuuna ila almaali u baahan. Kamaa tukrahu, sida loo karaahiysa, liahli lfisqi waalmacaasi in loo dardaarmo, idaa galaba calaa danni lmuusii, marka ay malaha qofkan dardaarmaya ka xoog badato, annahum yastaciinuuna biha calaa macaasihim, inay u kaalmaysanayaan ay u adeegsanayaan macaasidooda iyo xumaantooda. Waxay leeyihiin culimmadu mararka qaarkoodna wasiyadiiyo dardaarankii manduubnimadii sunanimadii waa ka baxdaa oo karaahay tagtaa. Dee muqadamadii kitaabka ayaanaynu ku soo marnay alaxkaamu alkhamsa iyo mid walba markaa macnihiisa iyo xukunkiisa iyo horeynu u soo marnay. Karaahay noqotaa oo waxaa la karaahiyeysanayaa inuu dardaarmo marka uu qofkani waxaanuu ka tegayaa wax yarba yahay, dad waraso ah oo baahanna uu leeyahay oo xoolahan u baahan, carruur yaryar iyo xaas iyo waalidkii iyo dadkaasoo baahan ayuu markaa ka tegayaa. Waxaanuu hayaana waa wax yaroo kooban, waaba aqal yar ama waa wax yaroo xoola ama waa wax yaroo lacaga. Markaa inuu ayaga u daayo oon waxba ka dardaarmin intaa oo aanu cid kale odhanin kaa waxaa la siiya kaa waxaasaan u dardaarmin ayaa wanaagsan. Inuu markaa ka dardaarmo cid kale markaa wuxuu ka dardaarmana karaahay noqonaysaa. Waxaa kaloo wasiyadiiyo dardaaranku karaaha noqonaysaa marka uu dadkan u dardaarmayaa dad faasiqiina, ahlu fisqi iyo macaasi markay ehel u yihiin, kuwaana in wax loo dardaarmo waa karaaho. Weliba waa markay malihiisa iyo siduu isleeyahay isaga ay qaalib ka tahay inay waxaa u kaalmaysanayaan macsiyo iyo xumaan. Arkaanu alwasiyati wa shuruudu kulli ruknin, arkaanta iyo tirarka ay wasiyadu leedahay iyo shuruudda rukni kasta uu leeyahay. Lilwasiyati arbacatu arkaan, wasiyadiiyo dardaaranku tiirar afara bay leedahay. Wahiya tiirarkaasina almuusi waa dardaarme, almuusaa lahu waa loo dardaarme, almuusaa bihi waa la dardaarme, asiiqatu iyo siiqadii iyo dhawaqii hadalkii loogu dardaarmayey. Walikulli rukni, rukni kastoo min hadihi alarkaani ka mida shuruudun ba u sugnaaday, laabudda min taxaquqihaa, inay xaqiiqowday dhabowdo laga maarmaan u ah. Wa ilayka bayaana daalika, kaa caddayntiisana iga qabo. Waxay leeyihiin culimmadu wasiyada iyo dardaaranku arkaan bay leedahay, sida cuquudda iyo heshiisyaduba arkaan iyo tiirar ay u leeyihiin. Tiirarkaasina sidii waqafka oo kale waa afar. Waa muusi, waa kii dardaarmayey, muusaa lahu waa kii loo dardaarmayey, muusaa bihi waa shaygii la dardaarmayey, iyo siiqa oo yacni waan kuu dardaarmayahoo dee hadalkii iyo dhawaqii lagu dardaarmayey ah. Rugni kastoo arkaanta ka mida shuruud buu leeyahay laga maarmaanaya inay xaqiiqowdo. Shuruuddiina iga qaba buuhi, waa tani shuruudulmuusi, kan dardaarmaya shuruuddiisa. Tasixu lwasiyatu waa ansaxdaa miman mid bay ka ansaxdaa ijtamacad fiihi ashruud taaliya, shuruuddan soo socota ay ku kulantay oo laga helay. Waayo alif alcaqlu, caqli ayaa loo shardiyaa. Wa huwa shardun laabudda minhu, waa shardi laga maarmaan ah. Wa khaasatan fi lhibaati wa tabarucaat, hibooyinka waxbixinta iyo wixii tabaruc iyo hore allageysi ah khaas buu ku yahay. Oo falaa tasixu lwasiyatu, kama ansaxda min majnuunin kii waala, wa mactuuhin sagagarkii, walaa min muqman calayhi Kii la miirdooriyeyna kama ansaxdo, walaa min sakraanin, sakhraanna kama ansaxdo, hayri mutacadin bisukrihi, aan sakhraannimadiisa ku xadgudbin. Waa lifaqdi haaulaa'i alcaqla bay waayeen, alladii caqliga huwa isagu manaatu takliif, takliiftan iyo hawlidaniba ay ku xidhnayd. Fafaqaduu waxay waayeen bidaalika, kaa sababtiisa waxay ku waayeen ahliyata tabaruci, inay tabaruc iyo hor alla waxgeysi inay helu noqdaan. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga koowaad ee muusigu uu leeyahay si ay wasiyadiisu uga ansaxdo, kow waxa weeye inuu qofkaasi qof caqli la leeyahay oo wax kala garanaya. Waana shardi laga maarmaana caqligu, siiba waxbixin oo dhan hadday hibe iyo tabaruc iyo hore alla geysi tahay, caqli inuu qofkaasi leeyahay iyo garasho waa shardi. Wasiyadiiyo dardaarankii markaa ka ansixi mayso kii waalaa ee heralaysanayay. Mactuuhuna waa qofkaa dhiman. Dad soomaadaraga sagagar iyo asaasaq iyo hacoo iyo aynu nidhaahno oo aan haddana waalayn, haddana markaa wax weyne ka sii yihiin oo dee aan waxba kala garanayn, waxba lagu aaminaynin, yacni mactuuhu waa kaa. Kaa markaa kama ansaxaysa dardaaran. Muqma caleyhi, qof la miyirdooriye oo kooma ku jirana ka ansixi mayso. Qof sakhraana oo sakhradiisa aan ku xadgudbin oo isagu aan isa sakhraaminin, ee masalan dee daawo uu cunay oo kale ayuu ku sakhraamay, amaba wuxuu ku sakhraamayba dee maandooriye loo qariyey ama uu biyo moodayba ayuu ku sakhraamay, kaasoo kale hayru mutacadin bisukrihi wa hayru mukallafkaasina. Fuqahadu waxay ka saarayaan qofku hadduu isagu ogaan isu sakhraamiyo, isagu waxay leeyihiin waa mukallafoo isagu waxa layaaliyo wixii mukallafku samaynayay ayaa markaa loo qabanaya. Markaa kuwaasoo dhami dee caqligii ay takliifdani iyo hawlidani iyo waxaan la saaray iyo waxaan loo diido dham ay ku xidhnaayeen ayaa marka ay waayeenoo inay tabaruc iyo waxbixin iyo hore alle waxgeysina ahl inay u noqdaan way waayeen. Ba albuluuq waa qaangaadh, wahuwa manaatu takliifi kamaa qulnaa, isagana takliifdu waa halkay ku xidhan tahay. Wa calayhi kaa haddaan ku soconno falaa tasixu lwasiyatu min sabiyin, ka ansixi mayso walow kaana mumayizan, mumayis ba ha ahaadee, liannahu laysa ahlan litabaruci, isaguna tabaruc ahal uma aha. Waxay leeyihiin qofkan dardaarmaya waa inuu qaangaadh yahay. Inta badanna qaangaadhnimadii caqligu waa halkay takliifda iyo hawlidan qofka la hawlay ee uu kaga duwan yahay yacni noolahan kale waa halkay ku xidhan tahay. Wasiya markaa zabi kama ansaxda aan qaangaadhayn walow waxbaa kala garanaya, ahal baanu tabarucu ahayn. Jim alikhtiyaaru waa doorasho, falaa tasixu min mukrahin, qof la qasbay kama ansaxdo, lianna alwasiyata tabarucun bixaqin, waa ku tabarucid xaq lagu tabarucayo, falaa budda fiihi waxaa laga maarmaanaya min rida almutabarici, kan ku tabarucayaa inuu raali yahay, waikhtiyaarihi waxaa laga maarmaanaya inuu doortay. Waxay leeyihiin qodobka saddexaad ee loo shardinayo qofkan dardaarmaya waa inuu yahay qof isagu doortay oo ay ka soo go'day inuu wax dardaarmaa. Haddaynu sidaan nidhi qof isaga la qasbayo lalay qasab wax ku dardaaran kama ansaxayso, leanna wasiyadani waa tabaruc iyo wuxuu qofku hor alla geysanayo. Waxa laga maarmaana mar hadday tabaruc iyo wax hor ilaahay geysanaya tahay, dee qofkaa ku tabarucaya hor alla geysanayaa waa inuu raali yahay uu doortee, warqasa hor ilaahay ku geysan lo odhan maayo. Daal alxuriya, xornimo ayaa la shardeeyay, falaa tasixu wasiyatu min raqiiq, wasiya dardaaran addoon kama ansaxdo. Qinan kaana, addoonkaasi mid badhax tiran haya, am mudabbaran haya, am mukaataban haya, lianna raqiiqa laysa bimaalikin ma ahaanin, bal huwa isaga iyo wama macahu milkun lisayidihi, sayidkiisa ayuu milku u yahay. Wa sharcuna jacala alwasiyata, dardaaranka wuxuu yeelay xaysu tawaaruth, meesha dhaxal jiro. Waraqiiquna laa yuurahu, lama dhaxlo, falaa yadkhulu ma gelayo fi lamri bilwasiya, amarkii wasiyada ma gelayo. Waxay leeyihiin culimmadu Qodobka markaa afraad waa inuu xor yahay qofka dardaarmaya. Wasiyadii addoon kama ansaxdo. Addoonku markaa qaybuu leeyahay oo haddii qini lagu yidhaahdo waa addoonka madaxa tiranaya, cabdi haddii lagu yidhaahdo ama raqiiq haddii ama qini haddii lagu yidhaahdo, aan sifo kale iyo wax kale la soconin. Iminka mudabbar waa addoonka la yidhi haddii aan dhinto xor baatay, mudabbar baa la yidhaahdaa. Mukaatabna waa addoonka la yidhi haddii aad intaa keento xor baa tahay. Markaa qini waa kaan isagu sifooyinka iyo tilmaamaha aan lagu xidhin, addoomanimadiisa ugu taagan. Waxay leeyihiin qofka raqiiqa ahi dee maalik cid waxle ma aha, bal isaga iyo wuxuu hayabaa sayidkiisa ayaa leh. Sharciguna wasiyada wuxuu yeelay meesha dhexal jiro, meeshii wax la dhexlaa jiraan ayuunbaa dardaaranna yimaadaa. Dee raqiiqna iyo addoonna markaa lama dhaxlo, wasiyada markaa faridii la isfarayey ma soo gelayo. Wa binaa'an calaa maa dukir, iyadoo lagu dhisayo ama aynu ku dhisayno waxaa la soo sheegay min shuruudin fi lmuusii, shuruudda muusiga kan dardaarmaya loo shardiyey, fa inahu tasixu wasiyatun, waxaa ansaxaysa, fa inahu tasixu wasiyatu waaxid alkaafir, wasiyadiiyo dardaarkii gaalka ansaxaya, liannahu ahlu litabaruc. Ba almaxjuuru calayhi bisafah, kii loo xayiray safiihnimo ayay isagana ka ansaxaysaa. Waa lisixati cibaaratihi, cibaaradiisa iyo wuxuu cabiriya wuxuu sheego ayaa markaa ansaxaya. Waxtiyaaji lithawaabi bacda mowtihi, abaalmarinna waa u baahan yahay iyo athawaab geerida dabadeed. Waxay leeyihiin markaan eegno shuruudda afartaahee loo shardiyey qofka dardaarmaya, waxay noo soo baxaysaa inay ansaxayso gaal dardaarankii, ilaa maynaan odhanin qofka dardaarmaya waa inuu muslim yahay, leannu ahl buu tabarucu yaho. Gaal wuxuu dardaarmo haddii ay markaa dee xukunkeedu inoo yimaado waynu fulinaynaa. Maxjuuru calayhi bisafah, qofka aan wixiisa maamulan karaynin ee hantidiisii iska baabiinaya ee la xayiray, kaana isagana dardaarankii waa isu ansaxayaayo. Dee qof waalan maaha, waa qof cibaaradiisa iyo hadalkiisa iyo wax ka soo qaad uu leeyahay cibaaradiisu, thawaab iyo abaalmarinna waa u baahan yahay markuu dhinto. Shuruud lmuusa lahu, ka loo dardaarmi shuruudda uu leeyahay. Almuusa lahu qismaani, ka loo dardaarmi waa laba qaybood, mucayan wa gayri mucayan, ama mucayanun wa gayru mucayan. Walikulli minhumaana shuruudun takhusuhu, mid walibana shuruud u khaasa oo isaga khusaysa ayuu leeyahay. Waxay leeyihiin culimmadu qofkii loo dardaarmayey waa laba qaybood horto. Mid waa mid mucayanahoo la cayinayo, qof iyo laba iyo saddex iyo 10 oo kale ahoo la leeyahay kanaan u dardaarmay, kuwaasaan u dardaarmay, intaasaan u dardaarmay. Midna waa khayru mucayanoo dee waa jiha markaa fuqaradaan u dardaarmay, macallimiintaan u dardaarmay, masaajidaan u dardaarmay, waa waxaan markaa la cayimin oo la koobin. Haddaba shuruudu lmuusaa lahu almucayan, shuruudda ka loo dardaarmaya cayimani leeyahay. Yushtaradu fi lmuusaa lahu almucayan, muusaa lahugii almucayin ee la cayinay ashuruud attaaliya ayaa loo shardiyaa. Alif, an yakuuna miman yutasawaru lahu lmulku cinda mowti lmuusi, waa inuu yahay qof laga suuray, cid laga suuraysan, yacnii inuu wax milkiyo marka uu kan muusiga ah ee dardaarmayaa dhinto. Falaa tasixu lwasiyatu limayitin, uma ansaxdo dhintay, walaa lidaabatin uma ansaxdo, lianna almayita laysa ahlan lilmilki ma ahanin. Wakadalika daaba, neefkii xoolaha daabadahabaa la mida. Haadaakaasi waxa weeye weliba daaba aanay u ansaxaynin idaa lam yufasil ilwasiyata lidaaba, wasiyada daabada iyo neefka xoolaha u dardaarmayo waa markaanu kala saarin. Falow fasalaha, hadduu kala saaro, bian awsaa bisarfi calaa calfiha, wuxuu dardaarmay in calafkeeda lagu bixiyo, saxat ilwasiya wa takuunu cindaidin limaalikihaa bay u sugnaan, lianna calfaha calayhi isaga dul saaran yahay. Wa yulzamu, waxaana la laasimin bisarfi alwasiyati in loo iilo calaa calfi daaba ricaayatan liqaradi lmuusii, iyada oo la ilaalinayo. Wa binaan calaa maa dukira fainahu tasixu alwasiyatu lixamlin mawjuudin cinda alwasiya, xamli iyo uur Jiraad wasiyada agteeda ayay u ansaxaysaa. Wa tunafadu, waana la fulin, in infasala can ummihi, hadduu ka soo baxay xayan, isagoon xayaata mustaqira, nolol sugan, liaqala wax ka yar min 6 ashhurin, 6 bilood wax ka yar, liannahaa aqalu muddati alxamli, waa muddadii uurka intii ugu yarayd. Waxay leeyihiin qofkan musaalowga ee mucayankaa waxaa loo shardiyaa kow, cid ay suurtagal tahay aynu suuraysan karayno markanuu qofkan muusiga ahi dhimanaya inuu wax milkiyu wax yeesho, waa inay tahay qof la suuraysan karo. Markaa qof dhintay looma dardaarmi kara, leannahu qofkan dardaarmaya markuu dhinto dee kan dhintayna dee maba jiro. Daabo iyo markaa neef xoolaa ama waxaan dhulka guudkiisa socda ayana dardaarankeed ma ansaxayo, leannu dee ninkani markuu dhinto daabadii waxba ma milkin karto. Laakiin waa markuu yidhahdo daabun baan u dardaarmaye, hadduu meeshaa tafsiiliyuu kala saaro daabada oo yidhaahdo waxaan u dardaarmay yacni faraska halkaa lagaga tegey ama faraska ninkaasi leeyahay ama dameerka ama awrka ninkaasi leeyahay in calaf iyo baadii wixii cunayay loo siiyo ayaan u dardaarmay, wasiyadaasi way ansaxaysaa. Markaana wasiyadaas waxay u dhacaysaa kii maaliga ahaayee neefka lahaabay u dhacaysaayo, isaga ayaa yeelanaya, leanno calafkan neefka isagaa lagu leeyay. Markaa mar haddii calafgeedii loo dardaarmay, isagaa loo dardaarmay wey. Waxaana laasim ah in wasiyada iyo dardaaranka iyo wuxuu qofkaasi dardaarmay lagu bixiyo loo ilaa daabadda calafkeeda, iyadoo qofka muusiga la ilaalinayo ujeeddadiisii. Sidaa inagoo ku soconaynaa, wasiyadiiyo dardaarankii waxay u ansaxdaa ilmo caloosha ku jira oo laakiin markaa dardaaranka caloosha ku jira oo la ogyahay gabadhaasi inay uur leedahay. Wasiyadiiyo dardaarankiina waa loo fulinayaa. Haddii marka uu qofkan dardaarmayay dhinto, dee isaguna uu calooshii hooyadii kaga soo baxo nolol sugan in ka yar 6 bilood, in ka yar hadduu ku soo baxo wey markii dardaaranka dabadii, leannu markaa inuu jiray ayaa la garanaya, waana muddadii uurka intii ugu yaray. Dariska qeybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.